Horta taariikhda Soomaalida ma aragtay? Soomaalidu gaalada weligood bay kala raaci jireen. Qofka Soomaaliga ah marka la isdilo, attentionkiisu inuu adiga ka adkaada wey. Hebel baa heblaaye meel ku soo dilay iyo Ingiriiskoo adduunkoo dhan laynaya oo gam ka siiyey baa horta markii sayidka iyaa iskhilaafeen Isaaqu, Isaaqii sayidkay raaceen, waxay raaceen Ingiriiskay raaceen.
Ingiriiska.
Sayidkii iyo islaamkiisiina waa kuwii ka adkaaday. Maaragtay, iyagiyo gaaladii wada socdaa. Marka la isdilo waxa weeye muuminniman maan kugu dhaqayn, muslimnimo maan kugu dhaqayn, muuminimo khaasa gaal maxasta kugu dhowro ood magansataa dhama yani waxaan hadda soomaad maqal in la yidhaahdo iidoorku waa gaalo, soo lama soo maba wax lagu kaftamo oo commona maha dee waaba.
Yaa ku kaftama?
Dee waxaa ku kaftamaa ciddii aanu jaarka
Magaca iyo doorka nimankii bixiyey dee.
Ciddii aanu jaarkanay oo dhan. Dee aniga ninkiina lagu xamanayay un baaba raacnay, idinkan baana inagoo cola un baanan ugu gallay. Ilaa haddaan heshiis nahay anagu cidna ma gaalana ma keeneen, maxaa la yidhahdaa, maamulka Somaliland cid kalena ma keen. Waxaa keenaya marka la isdilo waa lasoo kala kaxaysanaya, iyagana uguma horreyn.
Cod dheer
Waxaa ku jiray Ingiriiskaasaan ku jiray. Ingiriisku berigaa Hindida intuu ka laayay, hadda waxaan oo dhami iska waxay noqonaysaa biqi bay noqonaysaa. Haddana waa tii la raacay. Waxaa ku xigay, maxaa la yidhahdaa, dagaaladii la kala Soomaali oo dhan baa reerba mar u duubtay Xabashidan Amxaarada ah ee Orthodoxka ah ee weligoodba gaalada ahaa. Marka kandiirkiisunbaa madow, gaal buu ahaa, waa inaga u kala dhuumana. Reer aan hadda gaalo u gelin miyaa jira? Talyaaniga koonfur oo dhan la socotay oo baandadii intay soo raaceen geelashii reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo lagu dhacay. War gaalada weligeen baan isu soo kaxaysan jirnay, inagu ma heshiinaa? Inaga soo kaxaysanay, gaalku meeshiisu joogay. Haddaan heshiin weyno, ha dhibsanin, annagana dhibi mayso. Kani Falastiin buu soo dilay iyo heblaayuu soo dilay, annaga maxaa naga galay ciduu soo dilay? Adigaa man isdilaynaa walaalanay.
Laakiin Israa'iil
Midda labaad, humanity-ga Soomaalidu yani waxay aada u bumbuunisaa waxaan isunay. Adigu hadda intayna Soomaali baan isugu nimaadnaa, soo ma wax kale naga dhexeeya? Soomaali markaan ka tagnaa, haddaan halkaan aadnaa, haddaan ugu badanno Kushtig baa noqonaysa, waa hal nuqdo, soo maha? Nuqdada saddexaad waa Afrikaan, nuqdada afraad waa humanity iyo cadaankaasaynu wax isunay. Horta afar oday baan kala xignaa innaga iyo yani dadkana sheegay. Waxan waa social construct wey, wax la dhisay wey. Marka innaga wax isu ahaanshaheenuba laba nuqdadood buu iga xigaa, Xabashiga iyo maxaa la yidhaha, cadaanka iyo wax walba. Wax macnaha lagu yihi waa intaan heshiisnay. Markaan heshiisnayba wax isu ahaanshihii macna samaynaya. Markaasaynu luqadii iyo baraarihii iyo dalkii iyo wixii waa intaan heshiiskanay. Haddaan heshiin weyno, waxaan kala raacaynaa canfare firig, nin walba meeshii hortiisa gaal soo hesheeya, muslim soo hesheeya, aday ku taalla. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan layga adkaan, ila waan isdile, inaan markaa gaal kuu soo kaxaysto. Horena way u dhacday oo Soomaalidu way isu soo kaxaysatay, idina Talyaana soo kaxaysateen, annagana Ingiriis baa.
Laakiin waa lala dagaalamay Talyaani, Ingiriis waa lala dagaalamay, waana laga saaray meesha.
War 19 markii uu adduunka calan waleynayay, uu qabsanayay, maxaa la yidhahdaa, Talyaanigu Ethiopia, Soomaaliya xataa la socotay. Xataa markii uu ilaa Berbere qabsanayay Talyaanigu, faashiistuud uu ogolaa, uu adkaaday markii hore, Soomaali baa la socoto, waa laysu dhex raacinayo, geelashaa la iska kala dhexayo, hubkaa laga qaadanayo, waa la ishubeynay. Reer waas hayeen weligoodba. Marka waxani yay noqonin wax ghariiba. Waxan historically bay usoo dhacday, mustaqbalkay dhacaysaa. Waxa keliya lagu baajin karaana inagoo heshiisa oo sida AU-duba waa cole oo ka heshiina arrimaheena, oo iyagoo shalay colahaabay maanta saaxiib yihiina, wixiina ka heshiina. Sideedaba gartaanu hadda naqsanayna waa gar cadaawe. Garihii hore aanu naqsan jirnay waxay gar sokeeye oo ah inaan wax badanoon xaq u leenay aanu sii dayno, aanu ka tagno. Marka hadda reer koonfurku waxay la yaaban yihiin inaanu meel adag taagan oo gar cadaawe aanu naqsan inaan leenahay anagu 5 sannadood nama anfacaan. Wax kalena Hargeysa maahayn, wax kale ma wadin. Waxyaalahan rabna inaan hadda ka xorowno waxaa ka mid a doorashada Xamar lagu qabsanaya ee reerka gaara martida loo yahay, ee nidaamka gaarka ah martida loo yahay, ee eliitka gaarka ah martida loo yahay, oo aan anagu meeshaan doonno hoose haddaan doonno Kismaayaan ku qabsanayna. Mayaga horta ma cid bay tahay inay noo laqinto meeshaan oo doorashadeeda ku qabsanayno? Taas mid weeye. Waxaa ka dhalanaya wiil ama gabadh ay maxaa la yidhahdaa, eliitka koonfurtu ama qabaan ama dhaleen ama meelahan maaragtay Si uun wax ula wadaagaan.
Si uun wax ula wadaagaan.
Kursi iyaga lagu matalayo buu noqonayaa, iyagu ayay magaranaysaa ay influence ku leeyahay, oo cidda bedelaysa baa laga yaabaa inay gunnimad badan u qaataan oo yidhahdaan, "War inta yaree aynu hadda nidhaahnaba arma nimankani niman xishoonaya baanay ahayn, waxa yar bar rabaan inay damiyaan." Taas mid weeye, xaggaana in laga eego muhiim weeye. Midda ah waxay ahayd inay yidhaahdaan ictiraafka Israa'iil inay cambaareeyaan. Maxaa cambaareynanaa? Anagaaba kule waa Israa'iil baan la soconaa, Israa'iil waa nala saaxiib sida Talyaanigu saaxiib ku leeyahay.
Waddo ku dhisi mayso oo miisaaniyad kab ku siin mayso.
Maxaa kaa galay?
Iskuulle ku dhisi mayso.
Dee meesha yaalla waxa weeye, qofka reer koonfurka maxaa ka galay inay waday dhisayeen kale? Anu kan baan la saaxiib, adna gaal baad wataa, adna gaal baan wataa. Ma la aniga sideeda aragtidayda iyo saaxiibadayda lama
Gaal quman ma raadsatid? Maxaa?
Dee ma soo heli, anu kan baan soo helay, adaa kii qumanaa haystee, kaaga quman la jooga, ana kaygana iska barakaysanaya. Meeshay tahay baan rabnaa inaan mujaamalaadka ka saarno.
Aad iyo aad.
Mujaamalaad ma jiro. Dowlad dhan oo 1000 kilomitr xukunta oo halkaasi cidda ay keensatay la qumanaatay, aniga lama xumaan karto. Haddii ay markii hore aan ku wada soconnay gobonimadeydana, gobonimadii waa ka tanaasulay. Anu hadda idinkaas la mid noqonaya, sidaa idinku fikirtaan baan u fikiraya, intaa rabtaan baan rabaa, maxaa la yidhahdaa, masaalixii dowladnimada ku qabteen baan rabaa, wixii oo dhan baan isla rabaa. Taas wey. Midda labaad ah, maxaa reer waqooyigu rabaa? Reer waqooyigu waxaanu rabnaa caasimadda dalka 66 sano hayseen, 33 sanoaan haynana, goorran waa ka tashanayna. Meeshaanu anagu rabnaa, ama Gabiley baanu la aadaynaa ama Booramaanu la aadaynaa, meeshaanu la aadaynay idinka waxba idinkama gelin, laakiin annagaa haynayna caasimadda. So eliitka imanka qabaa'ilka Hawiyuhu caasimaddaa la raraya geeri bay ka xigaan, haba go'aan bay ku leeyihiin haddii ay caasimadda la raraya. Markaad la sheekaysato.
Soo kuwa lama Banaadir baa rabbi baa boqore cid Uba
Beentooda. Yani waa kuwii ku lahaa. Ra'yiga runta ahi waa kaa, ma Banaadir ba cid u baahanba, ra'yiga runta iyo maarata eliitka. Marka waxaan idaacadaha diplomatic niceties idaacadaha laga sheegay oo midnimada soo been wey. Haddii maanta la yidhahdo caasimadda nimankii baa la guuraya, ta ka dhacda waad ka yaabi doonta.
Waa Hawiyaha taasi.
Waa Hawiyaha. Daaroodka.
Daaroodka maxay geeri ka xigaan iyagu?
Daaroodku maadaama nidhi 33 sanaanu haysanaynaa, iyagoo caasimadda danka ma laha, laakiin laba taamoo isku xigay inuu xukun ka maqnaado, geeri bay iyana ka xigaan.
Oo ma kursiga labaad siisaan, kursiga labaad?
Sideedaba umaba iyo haddaan anagu xataa kursiga labaad aanu cod siin lahayn, waxay aaminsan yihiin iyagu kuwii wax qaybin lahaa inay yihiin mar walba, qaybtana inay qolo keliya ka yeelayaan, labadoodunbaa yani wax qaybin kara, cid kale waa eliitkan anuu sheegaya, dadka kale sheegi maayo. Midda labaad, annaga Daaroodii Hawiye maxaan u siinaynaa? Annaga haddaan waxaan qaadana mashruud baa ku xidhan. Beesha shanaad baanu siinaynaayo, Digil Miriflaanu siinaynaa. Maxaa shuruudda ka dhigay?
Waa haddii lagu siiyo isaga.
Haddii de aanu qaadano oo aanu ku heshiino, ha wayna shuruud leedahay maaha. Annagu shuruud maba rabnaba. Annaga waa kii hadda noo sheegayay Farmaajo, hadda sheegayoo lahaa ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu u shaqeeya. Annaga markaa ninka noo shaqeeya ma haddana noo laqamaysaa noo odhanaysaa hebel si.
War iikaadi, Digil Mirifle haddaad siisaan, sidaas ku afgaranaysa?
Dee midkaayun baa wax baran lahaa, annagaaba isxilqaami layno kooda baran lahay si aanu ku heshiino maanaa weyneyn.
Dr.
Stop.
Ee hadda laakiin anaga eliitka dhibaatada naga haysta, eliitka Digil Mirifle iyagaaba dadka noogu soo horeeyaba, dadka namaagaya war ilaa intan iyo lama aragta. Eeg,
Haddee dembi aysan ayaga wax ku lahayn ay dhibana ka yihiin aad qayb ka saaraysaa oo markaad koonfur midayso.
Xabashigii ka agtooda waxaa degan boo 30 sanaba iska joogayba. Xabashigii aynu maxaa la yidhahdaa intaasoo dagaala la galnay baaba Baydhabo iska jooga weligii oo aan meel teginba. Marka oday baa la yidhi, "War nimankan maxay ka hadlayaan?" Misaa la yidhi, waxay leeyihiin oo caynkana dowladdii bay tahay oo waa kum iyo kuma, waa hebel iyo hebel. Waxaa ku jirtay weliba war iyagaaba dulmanoo loo doodaye, maxay doonay hadda qofka reer miyigii moogta xil qaban maayo. Hadda waxaan ka wadnaa annaga eliitka Digili Mirifluhu siyaasiyiintooda inay dadka noogu soo horeeyaan mabay ahaynba, lianna inta aan anagu doonayno baan iyana u doonayna oo la jecelahay inay.